Saameynaysaa xisbiyadan soo baxay waan ku sheegay waa midigta fog, waa xisbiye aaminsan falsafadda ah in soo galeetiga waddanka laga cidhib tiro ama la yareeyo ama kuwa soo socda xataa la joojiyo. Maalin walba dadka Afrikaankuna doonyay saaran yihiin, waxaynu sii socdaan Yurub. Dee waa siyaasad markaa maxaa ka
Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kulanti habboon. Xafiiska Horn Cable waxaa igula sugan Cabdicasiis Xasan Maxamed oo inta badan aanu ka wareysano arrimaha kolba soo kordha caalamka iyo qaaradda Afrika. Cabdicasiis, kusoo dhow telefishinka Horn Cable. Doorashada baarlamaanka Midowga Yurub goormay dhacday, maxaase ka soo baxay?
Adigo Axmed Khaalid ah iyo Horn Cable TV baan kudhi walaalkay. Doorashadu waxay dhacday 6dii ilaa 9kii Juun ee bishan ku jirno, waxaana doorashada u dareeray 350 milyan oo qof. Waxayna doorashadu ka dhacday 27 wadan, 27 wadan oo Midowga Yurub ah. Waana doorashadii 10aad ee doorashooyinka tooska ah marka laga soo bilaabo taariikhda 1979kii.
Waay, doorashadan natiijada ka soo baxday iyo saameynta ay yeelan karto noocee bay ahayd?
Natiijooyinka ka soo baxay, natiijooyin marka loo eego siyaasadda dunida lama filaan iyo ku noqotay ama kaag ama ku noqotay uqaado waa siyaasadeed oo qaaradda Yurub ka dhacday, gaar ahaan Midowga Yurub marka la eego, dowladaha Midowga Yurub ku bahoobay ayaa soo baxay. Waxaa soo baxay in dowladihii xukunka hayay, xukuumadihii talada hayay ee marka ahaa bidixda dhexe ahaa ama ahaa allahuma salli xisbiyada cagaarka ama ahaa bidixda dhexe ama ahaa dhexdhexaadka ahaa, in gebi ahaantood laga guulaystay oo ay guulaysteen xisbiyadii midigta fog. Sidoo kale waxyaala cajiib badnaa waxay ku jirta isla taa waxa weeye xisbiyadii xukunka hayay, tusaalehaan xisbiga xukunka hayay, xisbiyadii talada hayay ee midigta fogna waxay iyaguna ka guulaysteen mucaaradkii bidixda dhexe. Tusaalehaan Talyaaniga waxaa xukunka haya xisbiga midigta fog, wuxuu ka adkaaday xisbiga mucaaradka oo ah bidix dhexe. Micnihii natiijada soo baxda waxa weeye in qaaraddii Yurub siyaasadeedii shaxdeedii u wareegtay, maxay ahatay, gacan midigta fog. Falsafada midigta fogna waxay xambaarsan tahay in dadka muwaadiniinta ahi waddanka ama xuquuqaha muwaadiniinta kor kacaan, lana yareeyo, hoos loo dhigo dadka soo galootiga ah. Waa siyaasadda, waa halkudhiga uu isticmaalay ninkii la dhahdo Trump ah, Great American People again, in mar walba ay sarreyso ruuxda iyo muwaadinimada ku sarreyso iyo citizenshipku dadka muwaadiniinta ay sarreeyaan, dadka soo galootigana fursadaha aanan la simnaanin, mar walba ahaadaan dad tir ahaan yar, shaqaal ahaan yar, farsamo ahaan yar, mar walba ay ahaadaan dad minority aad u sii liita xataa haddii mar waddanka joogaan.
Waay, dadka aan fahansanayn bidixda fog iyo midigta fog laftarkeeda, inta badan dadkana daawanaya Soomaali bay u badan yihiin, bal sifee sida ay u kala guuleysteen, maadaama ay kala guuleysteen, kana kan ka guuleystay, kana ka guuleystay, maxay macna samaynaysaa?
Aanu sifeyno. Tusaale ahaan waxyaala cajiibka badan ee ka dhacay waxa weeye saddex dowlad, afar dowladood baan kusoo qaadaya. Afarta dowladood waxa weeye dowladda Belgium, dowladda France, dowladda Austria iyo dowladda German iyo Talyaaniga. Waa shan dowladood. Shantaa dowladood micnihi waa dowladaha aan soo magacaabnay, 27ka dowlad ka soo saaranay.
Maxaa la isku yidhahdaa?
27ka dowladood Midowga Yurub ku ah. Shantan ka soo qaadanay tusaale ahaan kugu soo tusaale shantaa soo qaaday. Marka shantaasi, kow, Talyaaniga waxaa guulaystay midigta fog. Faransiiska waxaa guulaystay midigta fog oo ah mucaarad. Belgium waxaa guulaystay midigta fog oo ah mucaarad. Austria waxaa guulaystay midigta fog oo ah mucaarad. Allahuma salli ala Maxamedey, German waxaa guulaystay midigta fog oo ah mucaarad. Waxa uu qaadan waa iyo ama kaa ku noqota haddaba German taariikhda waa markii ugu horreysay doorasho Midowga Yurub halkuu ka helay codadka ugu doorasho uu ka helay codadka ugu hooseeya uu ka helay. Faransiisku Xukunka xukuumadda ama xisbiga talada dalka ayaa wuxuu helay 15% codadkii Midowga Yurub ee lagu tartamay, halka xisbiga ee hogaaminaysa haweeneyda mucaaradka midigta fog ee la dhahay Le Pen ay heshay iyaduna codad ah 32%. Micnihi falsafadda meesha ku jirta waxa weeye, haddii midigta fog mucaarid haayeen, iyaga guulaystay; hadday talada dalka hayeenna, iyaga guulaystay. Taa waan isla garanay. Haddaba midigta fog iyo bidixda fog waxay kala yihiin: midigta fog aragti xambaarsan dadka muwaadiniinta inay sarreeyaan, soo galootiguna noqdo kuwa mar walba aada u hooseeya. Tusaale ahaan, hadalka haweeneyda hogaamiyaha ka ah Faransiiska mucaaradka waxay tiri: Waxaan diyaar u nahay in dalka u soo jeedsano, difaacno danaha Faransiiska, diyaaran u ahaano inaan joojino soo galootiga tirada badan. Waa markii guusha dhalatay ee codadkeedii doorashada lagu dhawaaqay. Khudbadda ay jeedisay waxaa ka mid ah ereygaas, waxaa ka mid ah ereygaa aan kuu sheegaa. Waxay tiri: waa inaan waxaan diyaar u nahayna maxay? Inaan dalka difaacno, dalka soo jeedsano, dalka difaacano, soo galootiga tirada badana aan joojino. Waa hadalka haweeneyda ku dhawaaqday. Isla madaxweyne Macron isagu wuxuu yidhi golaha baarlamanka ee Faransiiska horta kow wuu kala dirayba. Markuu kala diray, wuxuu ku dhawaaqay 30-ka bisha Juun in noqon doono doorasho qaran oo Faransiiska ah. Marka falsaf waxaa dhac 360 bii wareegtay siyaasaddii reer galbeedku.
Dood bay ka dhex dhalisay.
Dood weyn bay wareegtay. Marka taas waa taasi. Sidoo kale meesha waxaa ku jiro iyaduna aad u cajiib badan ra-iisul wasaarihii waddanka Belgium. Belgium waa xarunta fadhigeedu tahay Midowga Yurub. Xarunta Midowga Yurub waxaa u fadhiya waddanka Belgium, Brussels baa u fadhiya. Ra-iisul wasaarihii waddankaasi wuxuu ku dhawaaqay inuu iscasili doono maadaama lagaga adkaaday isaguna. Marka waa doorasho keentay in kow ra-iisul wasaarihii koowaad iscasilo ee Belgium. Way doorasho keentay inuu Macron uu kala diro baarlamankiisii, doorasho qaran ku dhawaaqay 30-ka Jun. Waa doorasho keentay in mucaaradku iyaguna si maaragtay karti leh ee doodahoodii usoo bandhigaan, ay hadlaan, yidhahdaan: "Waxaan diyaarnay inaan soo galootiga tirada badan aan joojino." Dhanka kale waa talo waa doorasho keentay in muxaafadka oo Talyaaniga ah oo midigta foga uu isagu yidhaahdo: Waa guul aan ku gamin karo aan ka gaadhnay marka loo eego bidixda dhexe."
Marka waa doorasho saameynteeda leh.
Waa doorasho dee saameynteeda loo waxaad ku arkaysaa 350 milyan baa dareeray, 27 dowladood baa codeeyey. Haddaba saameynta cidda saameynta halkay ku yeelanaysaa? Saameynta weyn waxay ku yeelanaysaa waa dadka qaaradda Afrika, waayo qaaradda Afrika dadkeedu waa dadka ugu badan ee dunida ka haajira marka laga imaado dunida kale. Qaaradda Afrika waa qaaradda koobaad, waa dadka ugu badan muhaajiriinta caalamka.
Marka qaaradda Afrika, maadaama doorashada aynu ka hadlayna ay tahay doorashada baarlamaanka Midowga Yurub, sidee bay Afrikaanka u saabanaysaa ama qaaradda Afrika u saameynaysaa?
Waxay u saameynaysaa xisbiyadan soo baxay, waan ku sheegay, waa midigta fog. Waa xisbiye aaminsan falsafadda ah in soo galeetiga waddanka laga cirib tiro ama la yareeyo ama kuwa soo socda xataa la joojiyo. Maalin walba dadka Afrikaankuna doonyay saaran yihiin, waxaynu sii socdaan Yurub. Dee waa siyaasad. Markaa maxaa siyaasadda maxay noqonaysaa?
Waa siyaasad ka soo horjeeda muhaajiriintiiba xoogeysatay.
Absolutely, waxaa xoogeysatay oo meesha dhalatay caawa oo miiska ka talinaysa siyaasaddii kasoo horjeeday muhaajiriinta. Marka waa ta keenaysa marka in dee dhaqdhaqaaqii Afrika ee muhaajiriinta, dadka muhaajiriinta ahi ay hadda siyaas culays badan la kulmi doonaan. Kuwa jooga xataa qudhoodu shaqooyinka helayaan iyo sidan u noolaan doonaan cunsiyaro fara badan bay la kulmi doonaan. Marka waa aragti.
Way maadaama oo madaxweynaha hore ee Maraykanka Donald Trump uu ka mid yahay dadka aadka uga soo horjeeda muhaajiriinta, iminkana uu tartamayo mar kale doorashada waddankaasi, ma la odhan karaa aragtidu xambaarsanaa way xoojinaysaa?
100%. Iminkaas ogtay dunida waxay u socotaa in siyaasaddii lagaga soo horjeedo muhaajiriinta ama midigta fog la idhaahdo inay dunida ku xoogaysanayso. Awal waxaynu ogeen Maraykan oo Trump baa heer wuxuu gaaray dadka lootriga helaa inuu lahaa Trump 4-tii sano uu dadka lootriga helay May umay bixin Maraykan, uu joojiyey. Marka iyadoo Maraykan la ogaa sawaxanka dhashay inuu deer Mexica dhisay, inuu mar walba power empower garinayay inay lahaayeen baxa, oo Ilhaan Cumar ku lahaa "Waxaad ka dhalatay waddan saboola, gurigaaga ku noqo, qaxoontiyad yahay" ku lahaa. De Yurub markay caawa ka dhalatay falsafadda maaragtay muhaajiriinta lagaga soo horjeeda ama xagjirnimada la dhahdo, iyadana waa arrin question mark u baahan oo in maaragtay. Marka waxa weeye dee wadamada Afrikaanka iyo madaxda Afrikaanka waa inay siyaasad yeeshaan sida ummadooda u control lahayeen, sida ummadooda ugu dhigi lahaayeen ummad ka maarantay Yurub, sida ummadooda ugu fikir lahaayeen ayay waa inay iyaduna marka Afrika tallaabada qaada fadhiisata Afrika.
Waay, maadaama oo Soomaalidu ay ka mid tahay dadka ugu badan ee muhaajiriinta ee waddamadaasi taga, saameyn noocee yaabay iyaga si gaara ugu yeelan karaysaa? Maxay siti waxa la gudboon?
Soomaalidu waxay la mid tahay Afrikaanka kuwa jooga. Cunsuriyadda ku dhacda Afrikaanka kulba Soomaalidana ku dhacaysa, kama duwanaanayso. Laakiin waxa weeye oo nuxurku waxa weeye qaaradda Afrika kuma sii socon karto siyaasadda ummaddeedu. Muhaajirnimada Afrika, dadkan sii socda muhaajiriintii iyo waxa ka dhacay Yurub ka dhashay caawa isma qaadayaan. Marka waa in madaxda Afrika fadhiistaan sida ummadooda ugu tali lahaayeen, sida ummadooda u horumar lahaayeen, sida ummadoodan, waayo citizenkaagu qiimo kugu leeyahay. Marka waa in laga fikiraa qiimaha muwaadiniinta Afrikaanka maanta caawa. Wadamada kale de dunida sida Latin America qudheedu oo iyagu soo haajiraan qudheedu way ka fikirayaan, laakiin inagu waxay noo gaarada waa policygeenu yahay ama aragtideenu tahay in Africa iyadoo fadhiisato siyaasaddan Yurub ka dhalatay caawa sida wajahayso diyaarsato kuna wajahto waxa la dhahdo in ummaddeeda u samayso nolol qab leh, nolol sarreysa, nolol shaqo leh, nolol qofka muwaadinku inuu yahay muwaadin dee dareemayo aan magac ahayn. Marka nuxurkan kusoo koobay waxa weeye hadalku waxa weeye garaafkii siyaasadeed ee qaaradda Yurub wuxuu caawa u wareegay qoladii loodhan sida hore kugu sheegay midigta fog. Haddaba miiska dooda Yurub saaran muxuu yahay? Afar qodob baa dooda Yurub miiskeeda saaran. Kow, Ruushka, dagaalka Ruushka Ukraine. Qolada guulaysatay waxay aad uga soo horjeedaa maalgelinta lagu sameynaya Ukraine, waayo kuwii laga guulaystay waxay maalgelinayeen Ukraine ama waxay la dagaalamayeen maxay? Ruush. Marka qoladan caawa guulaysatay talada la wareegtay Yurub waxay aaminsantay oo aad uga soo horjeedaa in Ukraine sida loo maalgeliyo way ka soo horjeedaa. Waa kow. Laba, waxay kasoo sidoo kale iyagu dagaalka Qasa waxay ayay indho u leeyihiin oo iyaduna la socdaan dhaqdhaqaaqada. Wadamada qaarkood Qasa way aqoonsadeen, ilaa afar dowladood baa aqoonsaday Qasa oo aqoonsaday in ahaato dal u aqoonsaday, dowladnimo u aqoonsaday. Saddex, factorka ugu weyn waxa waa climate change-ka ama cimilada adduunka. Saameynta cimilada adduunkana waa factorada yaalla miisaska qaaradda Lagaga hadli doono Midowga Yurub.
Ay kaga hadli doonaan.
Waxaa afareeya lagaga hadlaya qodobka ugu weyn waxa weeye soo galootiga. Afartaa qodob markay saaran yihiin mar walba, haddaba mar hadday soo galootiga joogaan xukunka ama miiska baarlamaanka ay fadhiyaan, mar walba dooday u kacayaan oo maxay? Waa doodda maxay noqonaysaa? Doodda soo galootiga u kacaysaa. Marka waxa weeye in dee dunida markay siyaasaddu wareegto In lala wareego weeye.
lala wareego.
Marka waa ina Afrika siyaasadda Yurub la wareegtaa nuxurka.